Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa safarkii uu ku joogay dalka Sweden xildhibaan Siciid Cudhay oo safar shaqo ku joogay dalkaasi Sweden. Waxa uu kulamo la qaatay xildhibaanku madaxda sarsare ee Småland ee dalka Sweden, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Småland, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolkaasi Småland, degmada dowladaha hoose iyo madaxda sarsare ee dalkaasi. Waxaanay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca waxbarashada Somaliland iyo agabka waxbarasho sidii ay u heli lahaayeen amaba ay ugu caawin lahaayeen dhinacooda Somaliland ayay kala hadleen, waanay isla qaateen.
School, some in elementary or elementary school, som man kan investera och gira boken och dator och penna och vi gör alla.
Elementary school är ju som grund.
Waxaa xaflad ballaadhan u qabtay hablaha Gaaroodi ee degan magaalada Småland Köping ee Sweden oo halkaasi casuumad sharaf ku sameeyey, sidoo kale ugu mahad celiyey casuumaddaasi.
Ee magaala madaxda gobolka Småland. Halkan waxaa la joogaa hablahayagii qaaliga ahaa ee qeyb ka mida Gaaroodi. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Insha Allah, biidnillaahi kariimna, maalmaha soo socda inaan hablaha Gaaroodi war farxad leh u sheego ayaan rajaynayaa, waana dhammaantiin idin ducaynayaa. Keeguna wuu idinka geysan yahay, waanu jaran yahay, waana mahadsantihiin 100,000 oo jeer. Keega, casuumadda, soo dhoweynta, wax kasta dee waxaan idinku abaalguda garan maayee, waan idin salaamayaa 100,000 oo jeer.